Bismillahi raxmaan iraxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Juba Times, ku soo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobadan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Itoobiya oo Jabuuti ka dalbatay dhul ay ku keydsato shidaalka, Abiy Axmed oo Iiraan ku dhaliilay weerarada Khaliijka, iyo weliba xiisadda Bariga Dhexe oo cirka ku laalan. Aanse ku bilownay, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed xilli xiisadda kala dhexeysa Villa Soomaaliya ay sii korortay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan deg dega la qaatay dubabka dhaqan ee Koonfur Galbeed. Kulankan ayaase yimid xilli ay sii kordhayaan xiisadda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada maamulkaas, kuwaas oo salka ku haya khilaafka u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intii uu socday kulankan, waxaa si gaar ah diiradda loogu saarayay arrimo la xiriira faragelinta uu maamulka Koonfur Galbeed ku eedeeyey dowladda Soomaaliya, taas oo la sheegay inay saameyn ku yeelatay howlaha maamulka. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa odayaasha dhaqanka la wadaagay mowqifka rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta dastuurka, madax banaanida dowladda iyo weliba wada shaqeyn ku dhisan ixtiraam iyo wadatashiba. Odayaasha dhaqanka ayaa dhankooda muujiyey walaacooda ku aadan xaaladda taagan, iyagoo ku baaqay in la xoojiyo midnimada bulshada, lana ilaaliyo xasiloonida iyo weliba nabadda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xiisadda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa u muuqata mid kasii daraysa, iyadoo meelaha qaar laga dareemaya abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo muujinaya suurtagalnimada isku dhacyo hor leh. Koonfur Galbeed ayaa xiriirka u jartay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Lafta Gareen uu si adag uga hor yimid dastuurka cusub ee uu meelmariyey baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sacad u sheegay in ay u kala dhammaatay isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dowladda federaalku aysan tegi karin deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto xiisadda labada dhinac oo kusoo aaday xilli xasaasi ah oo dalka ay ka taagan tahay khilaafaad siyaasadeed oo ka dhashay doorashooyinka heer federaal iyo wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka dalka. Dhanka kalena, ciidamada xoogga dalka ayaa dhaqdhaqaaqyo ka dhana Shabaab ka wada qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada qalabka sida ayaa saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo lagu xaqiijinayay amniga waxa ay ka wadeen deegaano hoos yimaada gobolkaasi Shabeellada Hoose. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada sirdoonka ee NISA ayaa kormeeray askar ku kala sugneed deegaanada xeebta sida Gandarshe iyo weliba Dhanaane ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa gaaray deegaankaasi Gandarshe iyo weliba tuulooyin hoos yimaada. Taliyaha ayaa warbixino ka dhageystay saraakiisha ciidanka oo ugu horeeya taliyaha qeybta koowaad ee kumaandooska Gorgor, Corneel Saahid Jareere, isaga oo faray inay derdergeliyaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha argixisada ee ka socda dalka. Dhinaca kale, agaasimaha hay-adda sirdoonka qaran ee Soomaaliya, Mahad Salaad, ayaa safar saacado kooban qaatay ku tegay deegaanka Dhanaane ee gobolkaasi Shabeellada Hoose. Taliyaha ayaase la kulmay saraakiisha ciidamada, isaga oo kula dardaarmay in la xoojiyo howlgallada ka dhanka ah kooxdaasi Shabaab. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa guud ahaantiisba waxaa ka socda howlgallo ka dhana kooxdaasi Shabaab, kaas oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba sirdoonka qaranka ee NISA. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanana, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa eedeymo culus u jeediyey Iiraan xilli ay weli sii wadaan Beegsigooda ka dhanka ah wadamada Khaliijka. Abiy Axmed ayaa khadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zayd Al Nahyan, waxaana uu ku celiyey cambaareyntiisa ku aadan gardarrada cad ee Iiraan ee ka dhanka ah Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalalka gobolka, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dalkaasi. Dhankiisa, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Itoobiya, Haydare Abar, ayaa la kulmay safiirada Iiraan iyo Ciraaq ee Etoobiya, waxaana ay ka wada hadleen xaaladda Bariga Dhexe. Dhibaatada tamarta ee ka dhalatay dagaalka Iiraan ee burburiyey qeybo badan oo Bariga Dhexe ayay sidoo kale si weyn uga walaacsan tahay Itoobiya inuu iyaduna saameyn ku yeesho dalkeeda, iyadoo Itoobiya ay sheegtay inay aada uga xun tahay weerarada Iiraan ay ku qaadayso wadamada Khaliijka. Haddana waxay sheegtay inaan laga maarmi karin in wadahadal lagu dhameeyo arrimaha. Toddobaadkii lasoo dhaafay, ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo safar kedisa ku tegay Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ugu baaqay dalalka Qatar, Kuweyt iyo Imaaraadka Carabtaba inay la yimaadaan midnimo si ay uga gudbaan xaaladani halista ah ee ay wajahayaan. Dhanka kale, Danjire Hedewano Kader, agaasimaha guud ee Bariga Dhexe iyo Aasiya ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya, ayaa ka qayb galay munaasabad ay soo qaban qaabisay safaaradda Iiraan kadib dilkii hogaamiyihii hore ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, waxaana uu tacsi u diray dowladda Iiraan iyo shacabka dalkaasi Iiraan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo isbuucii hore u safray Imaaraadka Carabta islamarkaana la kulmay madaxweynaha dalkaasi ayaa mar kale khadka taleefonka kula xiriiray saacadihiina gudbay hogaamiyaha Imaaraadka Carabta, waxaana uu kala hadlay xaaladda murugsan ee ka taagan gobolka iyo sidii ay uga dabaalan lahaayeen xukuumadda Abu Dhabi imtixaankan adag ee soo wajahay. Waxaana lagu sheegay bayaan ka soo baxay Itoobiya in Addis Ababa ay cambaareyneyso gardarrada Iiraan ee ka dhanka ah dalalkaasi Khaliijka iyo weerarada joogtada ah ee ay ku hayaan gobolka, iyadoo lagu yiri bayaankaasi ka soo baxay Itoobiya: ficilada Iiraan ee ka dhanka ah Khaliijka waxay jabinaysaa oo ku xadgudbaysaa madax banaanida dalalka dunida. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Bin Zayd ayaase ku nuxnuxsaday baahida loo qabo sidii xal waara loogu heli lahaa xiisadani cusub ee ka taagan gobolka, iyadoo Itoobiya ay sheegtay inuu dhinac kastaaba ka saameynayo dagaalkani ka holacaya Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kale ay ku nuxnuxsadeen in arrimahan aan weli la xallin ee gobolka lagu xalliyo wadahadal iyo waanwaan diblomaasiyadeed si aysan u horseedin xiisado hor leh oo ka dhaca gobolka. Dhankiisa, safiirka Iiraan ee Itoobiya, Cali Akbar Reza, ayaa la kulmay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Itoobiya, Xaydara, waxaana kulankaasi ku wehelinayay safiirka Ciraaq, Suleymaan Khaalid Aldeym. Sida laga soo xigtay macluumaad ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, wasiiru dowlaha ayaa wadahadallo gooni gooni ah la yeeshay labadani safiir, gaar ahaana safiirka Ciraaq iyo weliba safiirka Iiraan, kuwa oo ku kulmay Addis Ababa. Wasiiru dowlaha Itoobiya ayaa labada safiir ee Iiraan iyo Ciraaqba kala hadlay xaaladda gobolka iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay sidii ay uga wada hadli lahaayeen xaaladda murugsan ee ka taagan Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen qaabka loo sii xoojin karo xiriirka laba geesoodka ah ee ka dhexeeya dalalkani. Wasaaraddu waxay sidoo kale ku dhawaaqday in xoogga la saarayo ballaarinta iskaashiga waaxaha dhaqaalaha, ganacsiga, maalgashiga iyo weliba shaqada. Itoobiya ayaa si weyn uga walaacsan xaaladan kasoo korortay Bariga Dhexe, iyadoo saameynta shidaalka ee ka dhalatay dagaaladaasi ay si weyn u saameysay gudaha Itoobiya, islamarkaana laga dareemay suuqyada waaweyn ee Itoobiya koror ku yimid qiimaha shidaalka ee dalkaasi. Dhanka kalena, Itoobiya ayaa ka dalbatay Jabuuti inay siiyaan dhul ay ku keydsadaan shidaalka meel aan ka fogeyn dekedeeda Meerjoog. Shirkadda maalgashiga ee Itoobiya ayaa codsatay dhul 10 hegtar ah oo ku yaala Jabuuti.
Si loo horumariyo xarunta kaydinta shidaalka, taa oo laga hirgelinayo agagaarka dekeddaasi Dameerjoog ee dalkaasi Jabuuti. Codsigani waxaa la gudbiyey intii uu ku guda jiray booqasho uu Maleket Sahalu, oo ah ku-xigeenka madaxa shirkadda Ethiopian Investment Holding, uu ku tegay dalkaasi Jabuuti, kaa oo kulan la qaatay guddoomiyaha xarunta bandhigga caalamiga ee Jabuuti. Sida laga soo xigtay hay-adda Itoobiya, Itoobiya waxay codsatay dhul 10 hektar ah oo ku yaala beerta warshadda ee Dameerjoog si loo dhiso kayd kaydiya shidaal dhan 150,000 oo cubic metric oo shidaal ah, kaa oo wejigiisa koowaad laga hirgelinaya aaggaas, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dowladda dalkaasi Itoobiya. Waxaana ay sheegeen in istaraatiijiyadda meeshaani ay muhiim u tahay, waxaana ay sheegeen in meeshaasi ay ka dalbadeen in laga siiyo dhulka ay istaraatiijiyad gaara u leedahay, sidoo kalena ay u dhowdahay tareenka iyo sidoo kale dekedda dalkaasi Jabuuti. Intii booqashadaasi ay ku guda jireen, wafdigu waxa ay sidoo kale booqdeen dekeddaasi Dameerjoog oo hay-addu ay sheegtay inay bixiso adeegyo muhiim ah oo casri ah. Guddoomiyaha hay-adda waxa uu ku dhiirigeliyey dhinaca Itoobiya inay horey u wadaan maalgashiga, isagoo ku nuxnuxsaday muhiimadda kaydinta shidaalka marka loo eego xiisadda Khaliijka ee socota, sida lagu sheegay bayaanka. Mashruucaas oo lasoo jeediyey wuxuu calaamad u yahay dadaalada sii socda ee Itoobiya ay ku dooneyso inay uga baxdo baahida shidaalka si ay ugu yaraan u hesho kayd shidaal oo ku filan. Itoobiya waxaase ay dardar gelisay galaangalkeeda gobolka, iyadoo xoogga saareysa horumarinta mashruucyada lagama maarmaanka u ah si ay u horumariso kaabayaasheeda dhaqaalaha. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa weli sii wada duqeymaha ay ka geysanayso gudaha Israa'iil iyo qeybo ka mida dalalka Khaliijka. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar gantaallo oo Iiraan ay ku qaaday xarun muhiim ah oo shidaalka lagu sifeeyo oo ku taalla gudaha Israa'iil, gaar ahaana magaalo xeebeedka waqooyi ee Hayfa, iyadoo dhacdadani ay si weyn uga hadlayeen warbaahinta caalamka. Weerarkaasi oo lagu beegsaday xarunta sifeynta shidaalka ee loo soo gaabiyo ORL ayay warshadda tamarta ee Israa'iil sheegtay in uusan jirin khasaare baaxad leh oo soo gaaray xaruntaas, inkasta oo uu sababay hakad kooban oo dhinaca adeegyada ah. Wasiirka tamarta ee Israa'iil Eli Cohen ayaa si xaqiijiyey in weerarkaasi uu sababay in korontadu go'do muddo kooban, balse dib si dhaqso ah loogu soo celiyey inta badan goobihii ay saameysay, taas oo Israa'iil ay ku muujisay in nidaamyadeeda muhiimka ahi ay weli shaqaynayaan. Waxa uu yidhi: "Soo gaarista burburka ee shabakadda korontada ee waqooyigu waa mid ku eg meel gaar ah oo aan ballaarnayn," ayuu yidhi wasiirka, isagoo intaa ku daray in weeraro isdaba joog ah oo lagu qaaday waqooyiga dalkaasi aysan waxyeello muuqato gaarsiin kaabayaasha asaasiga ah, sida ay ku doodayeen Israa'iil. Booliiska Israa'iil ayaa dhankooda sheegay in kooxaha ku shaqada leh ka takhalusidda walxaha qarxa la geeyey goobo dhowr ah oo ka tirsan Hayfa, halkaas oo ay ku dhaceen haraadiga gantaallo, si loo xaqiijiyo badbaadada shacabka loona baaro wax kasta oo khatar ah. Ilaa hadda lama soo sheegin wax khasaare nafeed oo ka dhashay weerarkaas, taas oo yareysay cabsi hor leh oo laga qabay in xaaladdu isu beddesho mid aada u halis badan. Dhanka kale, wasaaradda ilaalinta deegaanka ee Israa'iil ayaa sheegtay in firir ku dhashay gantaal hawada lagu burburiyey uu ku soo dhacay gudaha Hayfa, iyadoo hadda uu socdo baaritaano lagu ogaanayo inay jireen walxo khatar ah oo deegaanka wax u dhimi kara. Weerarkani ayaa kusoo beegmayase xilli ay sii kordhayaan xiisadda u dhexeysa Iiraan iyo Israa'iil, gaar ahaana kadib weeraro hore oo loogu beegsaday xarumo muhiim ah oo la xiriira tamarta. Si kastaba ha ahaatee, arrimahaani ayaa sii xoojinaya walaaca laga qabo in xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay u gudubto heer ka sii khatar badan, iyadoo beesha caalamku ay si dhow ula socoto.
Tallaabooyinka xiga ee ay qaadi karaan labada dhinacba. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.